Qoysas Soomaaliyeed oo ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa waxay dalbadeen in gargaar caafimaad lala soo gaaro, sida wariyaheena Maxamuud Awees uu kusoo waramayo.
Xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwooda inta badan ee carruurtooda ay la daalaadhacayaan kaalin caafimaad daro. Saalim Xuseen oo ah wiil Soomaaliyeed kuna xanuunsanayo gudaha xeryaha Dhadhaab, kaasoo inta badan ayna xubnihiisa jirkiisa ay naafo ka yihiin, kaasoo inta badan uu la daalaadhacayo kaalin caafimaad daro. Hooyo Daahiro Nuuno oo ah hooyadii dhashay Saalim Xuseen oo ah wiilkani Soomaaliyeed kuna xanuunsanayo xerada qaxootiga Xagardheera ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qaabku uu xanuunsanayo.
Raxiim Daahir Nuunow Xasan, magacayga Daahir Nuunow Xasan al dhahaa. Xeryaha Dhadhaab baan ku dhibaataysanahay. Maxaan ku dhahay, cunugaas Saalim Xuseen Cabdi hooyadiisaan nahay. Waxaas keer ka qaadan, wax kale inaga awoodnana male. Hay-adda samafalka waxaan ka codsanayaa, goobo caafimaad waan geeya hadda kahor, waxa la ii qabta male, inaa ilaa dadweynaha muslimiinta Ramadaan kariimka, intii muslim oo dadba caawin karta, intii hay-adda iyo intii, maxaan ku dhahay, dowladda waxaan ka codsanahay inay i caawiyaan meel deg deg ah, caafimaad leh, goobo caafimaad leh oo hunguri leh, nolosha inta dhaant waa inaad deg deg igu gooyaan oo, maxaan ku dhahay, igu soo caawiyaan ama jecelahay. Xanuunka cunugan kusoo saaciday waa xanuun hadi muddo 8 sano, hadda 7 sano la qaadanaya, daawo la qaadanaya, goobaha caafimaadka wuu yaalay, wax ah hadda loo qabtay mala, ilaa brifitri ilaa daawada wax walba oon qaatay, wax hadda maanta loo qabtayna mala. Cunugan golash uma awoodo, hunguriga uma awoodo, reerkan reer weyn waay, Allaha fiyowe, dad ilmaha jooga, hooyo aabana uwe. Maadaama aasaas tahay, waxaan rabay inaan hay-ad samafalka, hay'adda samafalka iyo dowladda iyo dadweynaha iyo dadka Ramadaan kariimka, inaad dadka Soomaalida ummadda nama maxamadana inaad i caawiyaanan rabay, gaal iyo muslim meesha joogo. Hay-adaha gargaarka waxaa ugu baaqaa cunugan wax waa u qaban waayeen, laakiin waxaan rabaa inaan deg deg wax igu qabtaan oo, maxaan ku dhahaa, goobo caafimaad meel alle meeshii caafimaad yaala, Ilaahayba caafimaad haya, iga quursiyaan oo, maxaan ku dhahay, ila soo gaaraan. Noo shaqaynayna male, aabba iyo hooyo ma qabno, dad iska sabool meesha iska fadhiya, guri haysanin oo hooyin haysanin oo guri haysanin, waxba haysanin aan ahay. Cunugaas rafaadsan waan kor jiifaha, waan kor joogaa 24 samee lama kici kara, dhaqdhaqow ma aadi kara. Gabar xanuunsan way ii joogtaa iyadana saas iyo kadaalika. Waxaan ugu baaqaa hay-adda samafalka inaan dhaqdhaqaaq ii sameyso oo cunugaas.
Waayahay, bal hooyo Daahir, waxaad nooga warbixisaa qoyskiina waa qoys markaasina aad u tiro badan oonaan markaasina dabcan saad sheegtay ama se indhahaygu ay qabanayaan. Qoyskani aabbahooda ilaa iyo muddo into ayaa kala maqan tihiinoo oo ilmaha caruurtooda saad sheegtay aabbahooda iyadoo yar yar ay ugu wardambeysay, bal nooga warbixi.
Muddo hadda 5 sano, 6 sano, ma sanadkii lixaad ku dhow ninka lama hayo war, nolol iyo geeri lama hayo. Wuu iska dhaqaaqay, inuu waasho meel ku dhintay, inuu noolyahay ma sheegi karo. Hadda kaarka hataa waa ka go-ay. Aniga ilmahaygaan ku noolnahay meesha, wax ehel iyo aqrabi ashiire annaga haystana mala, ma awoodi karno. Ayaad samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiinta Ramadaan kariimka waxaan ka codsanaynaa inuu na caawiyaan, deg deg nagu soo caawiyaan aan ka codsanaynaa.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa oo na soo waafajiyey bisha Ramadaan oo bishii barakaysneed, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Bisha barakaysan Ilaahay na soo waafajiyey annagoo caafimaad qabna ayaan Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan wuxuu ku tilmaamay bil barakaysan inay tahay, bilaha barakaysan ayay ka mid tahay. Waa bishii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka munasalka Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala 17-keeda bishaan. Alxamdu lilah, waxaan ka warqabnaa caalamka dadka islaamka in aad iyo aad ay u dadaalaan bishaan. Dadka muslimiinta ah dadaalka ay dadaalayaan, Ilaahay ayaana amri subxaanahu wa tacaala bishaan inaan ka faa'iidaysanno.
Si kastaba ha ahaatee, qoyskani Soomaaliyeed ayaa waxay dhammaan muxsiniinta ugu baaqeen iyo weliba hay-adaha samafalka in la soo caawiyo sifo dalka dabadiisa kaalin caafimaad loogu qaado. Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.